Dhanka kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Tukaraq, iyagoona Somaliland ku eedeeyey inay carqaladaynayaan safarka uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku joogo magaalada Garoowe. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa looga hadlay dagaal saaka aroortii ka dhacay degmada Tukaraq ee gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamo ka socda Somaliland iyo kuwa Puntland. Puntland waxay sheegtay in dagaalka aroortii ka dhacay degmada Tukaraq ay Somaliland ku carqaladaynayso socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku joogo deegaanada Puntland, taas oo Puntland ay ka digtay. War-saxaafadeedka ayaa loogu baaqay wadamada dariska laha Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka in Puntland aysan mas-uul ka noqon doonin khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi, sida war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland lagu sheegay. Dagaalkaasi ayaa la sheegay in uu ka dhacay degmada Tukaraq aroornimadii hore, waxaana uu u dhexeeya Puntland iyo Somaliland.